Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyeed laba ayay u kala jabeen, xarumahana way soo banneeyeen furimaha dagaalka. Hadda arrintaasi xasaasiga ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee stateka webiyada. Waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, kaasooy isku fara saareen beesha Biyomaal iyo Habargidir. Biyomaal oo ayaan dhoweyd la isku diray oo Habargidirtu lacag intay kala siisay isku dirtay oo isxabadeeyeen ayuunbaana maanta lagu bilaabay. Habargidir ayaa weerarka soo qaaday xarun dowladdu ay leedahay, shaqaba aanay ku lahayn Habargidir, ilaan Habargidir tuutaa dowladday ku joogtaa meeshay ayay damceen inay la wareegaan. Xabadda waxay ka bilaabatay furdadda halka loo yaqaano ama dekedda aftalyaani way furdadda. Caana la isuma shubin. Laba meelood ayay magaalada Marka ka deganaayeen, suuqa Wajeer iyo Burcadbadeed ayay ka joogeen Habargidirtu saldhig ahaan xeryahooda. Dagaalka magaalada Sabanno waxba la isuma reebanin. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle hadda la wareegay magaalada. Hadda waxaa la wareegay, dhagaha lagu dhuftay Habargidir. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa dhagaha ka babiyey meesha ay dhihi jireen qaraxyadaan ku kantaroolaynaa oo boosteejada baabuurta aadda Baydhabo iyo Xamar iyo Jannaale iyo aaggaasi. Habargidirtii joogtay oo meeshaasi ku qaraabanaysay leeja leejo iyo sheekooyinkaasi, hadda waxaa fadhiya Biimaal. Buuraha iyo bannaanka magaalada difaacyadii oo dhan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle saaran. Magaalada way xoraysteen. Nimankii Habargidirta ahaa gurmad ayay ka dalbadeen Shalambood oo ciidamada dowladda magacaasi ay ku joogaan. Markay soo socdeenna dhexday u galeen Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, dhegay ka babiyeen, dhegay far. Waxaa ka dhacay maanta marka guutadii 14-ka Oktoobar oo Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha macnihii ay wada ahaayeen, iyagana way soo gurmadeen. Qayladhaan baa yeedhay, iyagana way isu soo habar wacdeen. Laba laba u timaadaa la waayey Habar Gidir. Beerka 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 iyagoo magaaladii laga saaray ayay ku urureen difaaciyadii, difaaciyaan ku dhiine, xeradii ay awal ka soo baxeen mid ka mid ah Burcadbadeed. Hadda meeshay ku jiraan Wajeer waa la dhaafiyey, magaalada waa laga sifeeyey. Waxaa weeye buyuq baayuq kibirkii meelaha ay la joogeen, dowlad baa nahay iyo sidaasaa la yeelaa iyo wax lama dhisi kara iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaala babiyey. Ka seexo baash, si fiicana loo afuufay maanta tan dhacday. Marka qofkii jooga unbaa ka hadli kara. Shalambood kuwii rabay inay kasoo gurmadaan, ogow, Amisomtiina markii Sheegow la weeraray way ka shakiyeen. Amisomta waxay dhaheen dad noo eg ayaaba la gumaadaya miya, magaca dowladda lagu gumaadaya, Shabaabaa tihiin, idaacadeena may dhegaysteen ma ogi, mar dambe nooma imaan kartaanay dheheen. Is waryaha xeryihiina ku ekaada. Shalamboodii gurmadkay ka soo direen, Raxweyn aad jidka u gashay iyo Biimaal dhagaha lagu dhuftay. Been badanaa, annagaaba joogne, adi maa jooga? Haa, Ibraahim Nuur Guuleedow, adoo macnihii Xamar jooga ama Dhuusamareeb jooga ma Marka joogtaa xabadda ka dhacaysa? Annagaa nooga warroon tahay miya? Habar Gidir maa hadda joogta suuqa Wajeer? Xabadda saaka intaysan ridin kahor iyadaa joogtay. Habar Gidir maa hadda joogta magaalada Marka, marka laga reebo Burcadbadeed xaruntii? Habar Gidir maa Marka difaacyadii banaanka oo dhan hadda joogta? Digil iyo Mirifle iyo macnihi Biimaal cidaan ahayn maad u haysaa? Ma gurmadkii Shalambood uga soo baxay maa soo gaaray? Been badanaa. Warniyow, dadkan waa dadkii yidhi Gooja Cad annagaa xoreynay, kaartadeennaa lagu xoreeyey, Faysal Bootaan iyo saraakiishan Isaaqa laga qabtay iyo kaarayaashan annagaa qabanay dadkii dhahay waayo. Aniga dadkan waa dadkii yidhi macnihi malakumowt dad uu dilay dambiil uu ku wato nafafyaalka ayaan ka soo dhicinay dhehn, yaa Xanaan iyo Manaan ya Salmaan, waad ogtihiin.
Kabcadii Dhuusamareebaa loo soo raray dheheen. Koonfur Soomaaliya nin baa noogu rimay dheheen. Marka ninka uu noo rimay uu dhali waayey, markaasaa dhal markii la yidhi wuxuu yidhi dadkaygoon la ii keenin ma dhalaayo. Markaasaa macnihii isagoo riman uu futadiis wuxuu aadiyey meeshuu ka dhali lahaa Galguduud iyo Habargidirey Habargidirey. Markii dadkiisa ay u yimaadeen ayuu dhalay. Dadka noo sheegay waa annaga. Hadda ma fahmaysaa? Mayd kabihiisi aad xaddaa cibaadada ugu fiican waay dadka yidhi waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkan aniga macnihii maba ka akhrisanayaba. Aniga Habargidir hadday dhahaan macnihii Jibriila hadda inta soo dega ka akhrisan maayo, maba akhrisanayaba, ha ka akhrisan maayo aniga. Ha marka annagaaba joognay been badana. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaala hadda haysta. Qodobkaas isaga ah inaan ku daala maahan, waa la isla fahmay. Waxaan u gudbaynaa ciidamadii dowladda Soomaaliya way gadoodeen, way kala jabeen. Waxaa loo kala jabay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Maanta waraa jira, waraa jiri doone, wiishka le hayiro kaftan maahan. Laakiin waxaan kuu sheegaa deegaanka la leeyahay Cigan oo hoos yimaada Laba Garas waxaa lagu dilay xalay nin abwaan ah oo lagu magacaabo Abwaan Faarax Yuusuf Fidow ayaa lagu dilay, gurigiisaa loogu dhacay xalay toole. Waa waxaa magaalada Muqdisho ka socda. Magaalada Muqdisho hadda waxaa bilowday habeenkii 3da, 2da, 1da habeennimo in guryaha dadka loo dhaco, adoo islaantaada la moolaysanayo in lagu dilo, lagu jiido, lagu qafaasho. Habeenkiia la isu dhacaa hadda, sidiiyaa bilaabatay, sidii Daroogo iyo ciyaal Fay Cali iyo Korrey. Waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii uu bilaabay. Nimanka guryaha dhacaya 70% waa Xasan tiimkiisii, 30na waa saaxiibadiisii Shabaab. Shabaab lasoo qabtay ma aragta? Guryaha habeenkii aa loo dhacaya dadka. Marka abwaankan waa la dilay. Maxaa loo dilay? Ma ogi. Aana qabiil isagoon waxba shaqo ku lahayn saan filaayo waay. Wejigii labaad ee nabadda beesha Abgaal iyadoo loo fadhiyo si Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo fashiliyo, Xasan ay u fashiliyaan, nabad ma rabaan. Cabdulle Caroone oo Wacbuudhan ka tirsan iyo Maxamed Muuse oo afarta Galmaax, Cabdulle Caroone oo Hartay Abgaal ka tirsan, cafwan, iyo Maxamed Muuse oo ka tirsan Wacbuudhan afarta Galmaax, macnihii heshiiskooda lagu jiro wejigii koobaad waa la dhameeyey layidhi, idaacadaha aad ka daawateen. Wejigii labaad oo heshiiska loo fadhiyo, Cabdulle Caroone way baxeen, geelii Maxamed Muuse ay qaateen, gogoshiia loo fadhiya hadda, guryahooday la aadeen. Meeshaas nabad maa ka soo socota? Shirkaasi markii la gelayo kow muuqaaladeyda waxaan ku dhahay meeshaasi nabad waarta kama imaan doonto. Mar walba Cabdulle Caroone ayaa xadgudba xabadda, macnihii dhibaatada, macnihii nabaduu qaata, haddana isagaa xadgudub sameeya. Waad arki doontaanaan idin dhahay. Now wejigii labaad iyadoo loo fadhiyo, xabaddii way macnihii geelay soo qaateen. Maslaxad maa ka soo socota meeshaas? Soo koob waay. Ilaahayow nabad ha u keeno. Ciidamada waa kusoo noqon doonaa. Muuse Biixi, dadka Garxajiska waxaan u sheegayaa, doorasho ma ogoli wuxuu lahaa, hadda doorashaan ogolahay buu dhahay. Laakiin ogow, Faysal Cali Waraabe oo tuuto xiran iyo Ciro ayaa idin hor yimaaday. Waxay idin dhaheen ciddii ergadiid ah hadda kadib shacabkaa arki doona, madaxweynaha iyagu taliyaha ciidamada laga amar qaato. Maxay ka dhigan tahay? Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxay la shaqaystaan Muuse Biixi, shacabkooda oo dulman ee Garxajisna way dejiyaan, been bay u sheegaan ka'annama Jareerweyne siyaasiyiintooda. Jareerweynaha hadda maxkamaddii Maraykanka stateka ku bannaan baxay, meel walba ordaaya, oo macnihii in ay bannaan baxaan siyaasiyiintooda loo soo adeegsanayo, maaragta dejiya la dhahayo oo kale waay, la shaqaysanayo kuwii baabi'inaya the same. Marka Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ha ku dhumina. Faysal markuu kuleeyahy tukaragaan qabanayna, saasaan yeelayna, ani runtaan kuu sheegaya, Isaaq maanta ma dagaalami karo. Waaqaca sidaasuu sheegaya. Haddii uu dagaalamana dad baa kor ka soo amraya dagaalka gala dhahaya. This is it. Qodobkaasi kuma mashquulayno in badan. Waxaan aadi doonnaa furimaha dagaalka. Muuqaalkan markaan ka baxana muuqaal kaleaan kusoo noqon doonaa oo aan kaga hadli doono Dhuusamareeb wixii ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Furimihii dagaalka wax qarsoon oo dadka aan loo sheegin ayaa dhacay, Ceelbuur iyo ka dhacay shalay. Waa la ysdagaalay. Baarlamaanka Soomaaliya hadda kulanka uu kulansan yahay oo la leeyahay dhammaystirka dastuurka laga hadlaya. Waxaan aad u bogaadinayaa wiilka Dhadhaabaha culus jeexay iyo gabadha khatarta ah Xaawo Sokorow oo u dhalatay Digil iyo Mirifle iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Xildhibaan Maxamed Abuukar, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sida kalsoonida leh isagoo afka mayga ku hadlaaya, matalaad dhab ah golaha baarlamaanka ugu hadlaayo, waa cusub waay. Dhiirigeliye baa tahay, geesi baa tahay, halyey baa tahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay madaxaa noo saaran tahay Xaawo Sokorow. Iyadoo dastuurka dhammaystirkiisii loo fadhiyo, doodda hadda taagan waxaa weeye arrinta kala jabka ciidamada. Xildhibaanadii Digil iyo Mirifle hadda baarlamanku waxay dhaheen ajandahan ha la bedelo, ajandaha ciidanka la laayay ha laga dhigo iyo ku takrifalka awoodeed saraakiisha ay ku samaynayaan Digil iyo Mirifle. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay maalintii shalay ahayd Caws Weynaad ogeyd soomaan ciidanka lagu laayay, kas cad baa meesha loo dejiyey, taasi kuma noqonayno. Meel Ceelbuur ciidamadii joogay waxaan ku dhahay 1500 ilaa iyo 2000 waa Digil iyo Mirifle, inta kalena waa Soomaalida kale. Cabdimaalik Ismaaciil Cabdimaalik oo Mursadaha haystay soomaan shalay meel Shabaab ay ku jiraan oo ciidamadii oo dhan ay diideen, kuwii Ismaaciil Cabdimaalik uu diiday, kuwii Hawiye ay diideen, ayaa lagu amray Digil iyo Mirifle keligood iyagoo soocan inay galaan. Warka aada u dhegaysta, waxba tacsi hoosaa kusoo qorqorina. Digil iyo Miriflow galaa la yidhi. Galitaankaasi way isku qabteen saraakiisha. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga way isku dagaaleen, qabiil baa loo kala saftay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamaco Digil iyo Mirifle, Habar Gidir baa ku shaqaysata, laakiin wuxuu yidhi aniga amarkaygaa la qaadan, ciidamadan keligood iyagoo soocan meesha ma galaayaan uu yidhi. Iyo gala taliyihii ciidamada xoogga iyo kuwii Hawiye amar baa lagu siiyey. Ciidamadii Digil iyo Mirifle keligood meeshii la geliyey 140 wiil, waxba kama soo noqon. Afar jiha ah qaraxya looga soo galay ciidankii meeshii ciidamada kale ay diideen, iyaga keligood Digil iyo Mirifle la-aan inta la bixiyey aa gala la dhahay. Wuu diiday marka wasiirkii gaashaandhigga, amarkayga maahan uu yidhi, haddii ciidan la gelinaayo isku dhaf, laakiin kuwan keligood kuwii Hawiye way diideen. Waana Ceelbuur meesha. Shalay maku dhahayey war ciidanka waa la go'doomiyey? Maku dhahayey waddooyinka laga xidhay? Maku dhahayey ciidanka in la laayaal rabay? Sidii marka layntii waxay noqotay kuwii Digil iyo Mirifle keliya in gooni loola baxo la laayo, iyadoo kuwaan la laynaayo haddana kuwii Ceel Dheer lasoo qaado Coos Weyn lagu shubay. Haddana waa kan Xasan Sheikh uu yidhi xalaan kuu sheegay Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi ciidankaa kugu badan, ciidan dheeriya keen 2000 Baydhabo, kuwa stateka ah federaal kusoo dar noo keen. Hal askari kabtiisa xataa diyaaradda sooma saar. 9000 hadda inta igaga maqan kuwaanaan u baahana ayuu yidhi. Waxaan kugu sheegay life, waa soo duubay xalay. Marka waxaan rabaa inaan sheego ciidanka markaan ku dhahayay waddooyinka waa laga gooyey oo aa la geliyey, kuwaan leel rabay in la cuno Digil Mirifle. Daraadna kuwii Ceel Dheer waa tii la siyaasadeeyey, iyagaa la rabay Coos Weyne in la geeyo lagu cuno, waa taan aan ku sheegay. Haddana waa la cunayaa oo xalay waaba la geeyey soomaan. Marka Ceelbuurtan ka dhacday markii ciidankii shalay la laayay oo Digil iyo Mirifle mutaxan ah, sawirna waa loo diiday. Sawir lagama qaadi karaa la yidhi, lama sheegi karaa la yidhi, lama warbixin karaa la yidhi. Wasiirka gaashaandhigga waxaa lagu yidhi adi xataa ma sawiri kartid. 140 wiil oo Digil iyo Mirifle ah keligood, ciidamadii kale meel ay diideen waxaa lagu yidhi adinka bes gala, amar waayo. Ma galaayaan yidhi wasiir gaashaandhigga.
Ciidamadan keligood oo Digil Miriflaa maya, way galayaan, gala, waa la geliyey. Markay saa u dhaqaaqeen meeshii juqda ahayd, 140 halkama soo noqon. Sawirna waa la diiday, baahin waa la diiday, sheegid waa la diiday, saraakiil waa loo yahay ciidamada. Wasiir gaashaandhig keligiisaa meesha socda oo Habargidir ku shaqaysata, isagiina waa lagu biyo keenay. Eelahay xun baa taa layidhi, duurkaa laysla joogaya, deegaan Hawiye waay. Sidaa markay dhacday, godoodaa dhacay. Marka ciidankii marka la laayay, sawirkana loo diiday, kuwii Hawiye boorsooyinkooda ay soo qaateen, gawaadhidii way soo baxeen, way ka soo dhaqaaqeen. Saaka furimaha way ka soo baxeen, Ceelbuur way ka soo baxeen, Hawiye oo dhan sow deegaankooda ma ahan, way ka soo baxeen. Waxaa lagu yidhi marka ciidamada Digil iyo Mirifle keligiin jooga Ceelbuur. Haddana yacni adinka le, haddana aan meeshan idinku oodanno, aan idinku cunno. Waxay dhaheen haddii ciidamadan ay baxeen, annaga maxaan u joogaynaa? Oo haddana 140 shalay keligeen meeshaan nala geliyo, nalagu laayay. Joogaa la yidhi keligiini. Ciidamadii Hawiye waxaa la sii baabuurtooda ay soo qaateen, iyagoo qalabkoodii wata, Ceelbuur way ka soo baxeen, hadda jidkay kusoo jiraan. Kuwii Digil iyo Mirifle iyaguna way soo hadleen, waxay dhaheen tanaana qabsatay, waana nala laayey, saanaa naloo galay, sawirna waa naloo diiday, annaga keligeena meel nala geliyey, haddana meeshii waa nalooga soo tegey, maxaan samaynaa? Annagana waa soo baxaynaa, laakiin baabuur ma haysano, mana soo bixi kartaan al dhahay kuwii Digil Mirifle, mana soo bixi kartaan, maydkiina la sawiri maayo, baabuurna ma leh. Kuwii Hawiyena way ka soo tageen, meesha waa dhul Hawiye Ceelbuur. 3 beri koraa la qabtay, ma laahay, ma la hambalyeynaayo, mee shirqoolay ahayd in la shirqoolo. Ciidamadii Digil Mirifle hadday soo lugeynayaan, waxay u dhexeeyaan Wabxo iyo Ceelbuur inta udhexaysa, kuwii kalena mar horay ka soo baxeen. Aniga marka shalay waxaan kuu sheegay Wabxo iyo Maxaas inta udhexaysa Shabaabaa soo degayaan ku dhahay, Ceelbuur saddex wadaa gashaan ku dhahay. Nimayo markaan qariirada idiin akrin oo na sahanshanaysaan warka markaa idiin sheegayno, meeshaan khayaanooyin baa socday. Fiiriya, waddada Ceelbuur Dhuusamareeb ka soo baxda ee Gal Qoryaale, Ceelbuur inta udhexaysa Shabaabaa deganaan ku dhahay, oo lama mari karo ciidamada dowladda. Haddii xataa Dhuusamareeb looga soo gurman maago, macnihii ma aadaay, meel lasoo maro male, awalba dowladda meesha kama gelin. Waddadan Caws Weyne ka baxaysa oo Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri, Ceelbuur 10 kilomitr dalaq dhahaysana, Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan Shabaabaa deganaan ku dhahay, oo kuwaan cadaabay Caws Weyne. Hal waddaa furnayd, waa waddadii macnihi Maxaasaan ku dhahay. Maxaas waddadaasi ayay ka galeen ciidamadan 2000 ku dhow Digil iyo Miriflaha ah iyo Ismaaciil Cabdimaalik, ciidamadii Ceelbuur qabtay oo miinibaaristayaasha Itoobiyaanka caawinayay. Macnihii Maxaasay ka galeen, Maxaas Wabxo Budbuday ag mareen, Maxaas Wabxo, kadibna Wabxo haddaad joogtid Ceelbuur waa joogtaa soomaan, meeshay dhac ka siiyeen. Marka waddada keliya ee furnaydaan ku dhahay Wabxo iyo sooma ahayn Maxaas iyo tan Ceelbuur, tiina shalay Shabaabaa soo degaan ku dhahay, life aan kugu sheegay. Maxaa la damacsanya? War ciidanka Ceelbuur ku jira waa go'doonaan ku dhahay, almost 1500 ilaa iyo 2000 oo Digil iyo Mirifle ah iyo Mursadaa u badanaan ku dhahay, Soomaali kalena way ku jirtaa. Marka Digil iyo Mirifle ayaa soo raacay, waxaa soo raacay beesha Danwadaag, ama Barawaani ha noqoto, ama Jareerweyne ha noqoto, ama Biyomaal ha noqdo, macnihi Biyomaal ilan Dir waay, intaasaa isa soo raacay, laakiin inta kale way israaceen. Adiga Hawiye iyo Digil iyo Mirifle majority saasaa loo kala jabay. Hadda Digil iyo Mirifle cidladiyaa looga soo tegay, guri dadow isagaa la laayey, isagaa la shirqoolay, gaadiid waa macnihi waa laga soo kaxaystay, kuwii Hawiye boorsooyinkooda ay soo kaxaysteen, xeelo dagaalaa uga soo baxnay dhihi rabaan hadhowdiina. Fiiriya, idaacadda waxay soo dhihi rabaan xeelo dagaal baan uga soo baxnay. Maxaa loogu talagalay? Kuwaan Digil iyo Mirifle waa la laayay maahano, gaadiid ma haystaan, wax ma haystaan, gurmad ma haystaan, in iyaga meesha lagu qaramsadoo la boobsiiyo. Marka waxaan dhihi karnaa Hawiye shabaabkooda iyo dowladdooda way isla socotay, saraakiishooda. That's why baarlamanka marka xildhibaanadii Digil iyo Mirifle iyagoo karkaraaya hadda ay leeyihiin now ajandaa dhamaystirka waxa laga bedelo. Maxaa ajanda laga hadlaa? Annaga wiilashayadiyaa la baabi'iyey, 140-aa la laayay. Ma ahan kuwa Caws Weyne lagu laayay keliya, kuwa Caws Weyne lagu laayay Soomaali oo dhan baa isugu jirta lagu shirqoolay. I'm talking about Ceelbuur dhacdada ka dhacday Oo Digil iyo Miriflaha lagu laayay keligiis, oo Hawiyahana macnihii diiday inay galaan, iyaga keliya loo diray, wasiirka gaashaandhigga lagula dagaalay, jooga uu yidhi maya way galayaan, la laayay, sawir loo diiday, bandhig loo diiday. Saakana Hawiye boorsooyinkooda ay soo qaadqaateen, diyaaradaho macnihi baabuurta kulli iyagaa gacanta ku ay soo dhaqaaqeen, Digil Mirifle keligii looga soo tegay. Marka wiilashan hadda way soo lugeynayaan, dhulkana waa dhul aysan aqoonin, wehel male, gurmad male. Qayladhaanta baarlamanka xildhibaanada Digil Mirifle taasaa keentay. Buuqaa taagan hadda, gacan gacan baa laysla tegaya baarlamanka now now baarlamanka. Marka sidaasaa taagan. Ani mar horaan hadlay, waxaan dhahay Digil Miriflow, deegaanadaadaaba xor u baahan, isbaaro u baahan, war isbaarada taallo niga xorayso diiday. Waxaan kuu sheegay oo aan ku dhahay, war walba adaa taliya ka ah meeshaad joogtid, gaadiidka a haysatid, taliyaha Wiyaha taliya kuuma ahan aan ku dhahay. Xaaladaasi diiday hadde aniga waa mar horaan wax kuu sheegay. Marka if you are not listening, haddaadan dhegaysanaynin, maxaan kuu sameeyaa? Shirqool ma tahay mise maahan? Coos Weyne, Ceel Dheer kuwii joogana waa lasoo, Ceel Dheer oo dhan Digil Mirifla hayay, waa lasoo qaaday, waa lagu soo shubay. Markii hore Coos Weyne in la geeyey aa la rabay, way diideen. Qofaa lagaga dilay, haddana dusha in laga saaraa la damcay, way diideen wiilasha. Waa la taagtaagay, dhaqaale in lagu kala furo, wax walbaa lagu sameeyey. Waa markii dambe Ceel Dheeraa looga soo tegay. Waxa la mar kale aan soo kaxaynaynaa kuwii Coos Weyne marka la cunay. Second day shalay waa lasoo daadbureeyey, diyaaradaha lagu soo qaaday, waa lagu shubay, Coos Weynaa lagu shubay Digil Miriflihi ya go'doona la geliyey. Kuwii Ceelbuurna saasaa loo galay. Kaaga sii daran, shirkiina waxaa lagu yidhi Lafta Gareen, please, ciidamo dheeriya keen. Maxaa loogu talagalay? Ciidanka Digil iyo Mirifle u tababaran hadda Laascaanood dadkii u tababarnaa ayaa dagaal qayb ka qaata, soomaa? Shacab keliya wax ma qaban karo. Yacni ciidanka Digil iyo Mirifle tababaran in la laayo, inta lagu laayo phase one ay ka qayb qaateen la dhaho iyagoo shacaba. Xasan waa tuu yidhi annagoo guurayna, nafar naga maqnaynaan tegayna, shacab iyagoo loo tago. Waa kan hadda marka xabadda ka socota, sooma? Marka qidada iyo khiyaanooyinka fahma. Aniga mar kale aan ku celinaa, si kastoo dalkayga aan u jecelahay, Soomaaliya waan jecelahay, Soomaaliya waan jecelahay, deegaankayga waan jecelahay, haddii qarannimo Soomaaliya loo dagaalamayo, Soomaaliya anaa ugu fulaysan. Ya aniga ciidan Hawiye anoo Digil Mirifle ah kama barbar dagaalameen, never ever, because dadkan dad toos u soconaya maahan. Iyagaa dowladda, iyagaa saraakiil ah, to daacad maba rabaanba dadka in la laayo, la shirqoolo, dhabarka laga toogto, qori laga disho. Goormay cadow iska celine? Hawiye saasay u samaysan yihiin, Digil iyo Miriflow. Hadda marka maantay ciidamadii furimaha way ka soo baxeen, markaasay rabaan warka inay siyaasadeeyaan, ay ku dhahaan ciidamadii furimahay soo firaaqaynayaan, maxaa dhacay? Wax kale inay saariyaanay rabaan. Khiyaanadaasaa dhacday. Ana hadda kuu sheegahay, Digil iyo Mirifle meesha lagu laayay. Marka Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyn iyo Bantu iyo Banaadiri iyo wixii isla jiray iyo Biimaal ayaa hadda soo lugeynaya. Baabuur la-aan la dhigay, iyagaa lug Ceel Buuray kasoo lugeynayan. Hadda 30 daqiiq ka hor intaan liveka soo gelinay lug soo bilaabeen, wayna soo hadleen. Waxay dhaheen annaga waana laga soo tegey, waana la shirqoolay. Baarlamankay la soo hadleen, ya waana la shirqoolay, waana laga soo tegey, yacni annaga keligeennaa na la laayey meeshii intaan nabad ku qabannay, macnihi meel juqa naloo diray, ciidamada kale ay diideen, annagaa nala baabi'iyey. Haddaba dagaalaa jira. Marka taliyaha ciidamada xoogga waa nin Abgaala, taliyaha guud ee ciidamada qarankana waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Abgaala. Xasan Sheikh uu la hadlay, wuxuu ku yidhi wasiirka gaashaandhigay aniga islama shaqayn karno, ninkaan Raxweyn islama shaqayn karno. Muxuu u dhihi waayey anigii Mahad Salaad islama shaqayn karno? Ilan Mahad Salaad Habar Gidir waaye. Haddii macnihii ninka la yidhahdo Jaamac uu Habar Gidir saaxiib la yahay, Habar Gidirta islama shaqayn karno muxuu u dhihi waayey? Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu yidhi wasiirkan gaashaandhigga saddex waayuu yidhi. Ko waxaan u baahanahay uu yidhi, sida uu yidhi aan kuu sheegaa, wasiirkan gaashaandhigga jagada inaad ka qaadid, meesha aad ka ridid, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi kan Abgaalaa dhahay taliyaha ciidamada xoogga Xasan Shiikow, ama wasaaradda gaashaandhigga inaan ka madax banaanaado aniga. Ma og tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha taliska ciidanka xoogga iyo madaxweynaha waxay u shaqeeyaan madaxweynaha Iyo taliska ciidamada xoogga waxaa u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay u kala dab qaadaa madaxweynaha iyo taliska ciidanka xoogga. Marka ninkan taliyaha ciidamada xoogga Abgaalka wuxuu leeyahay, "Xasanow, aniga wasaaradda gaashaandhigga meesha bannaanka iga dhig, aniga si madax bannaan taliska ciidamada xoogga toos aan ku hoos imaado adiga." Yacni wasaaradda gaashaandhigga yaanan hoos imaanin, wasaaradda gaashaandhigga xagga iga mari. Taliyihii ciidamada xoogga ma ay haa, taliska ciidamada xoogga madaxweynaha toos ha hoos tago, not wasaarad gaashaandhig. Ma ujeedaa awood qaybsiga dhan uu meesha ka saaraya? Wasaarad dhan ha la fariisiiyo, anigi adiga toos aan macnihi isula hadalno, wasaarad gaashaandhig oo dhan off aan dhahno. Waa qodobka labaad uu yiri. Ama anigaan iscasilaya haddaan ahay taliyihii ciidamada xoogga. Saddexdaas option uu miiska u saaray, miiskan hadda way saarayin. Marka arrinta way culus tahay. Ani ma diidani Cabdiqaadir Nuur Jaamac inay Habargidir ku shaqaysanayso, laakiin waxaa la rabay inuu yidhaahdo taliyahan ciidamada xoogga, Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi iyo kulli waa isku mid, dabadan ka maraya ninkan isku tiimay yihiin, inuu yidhahdo la garay. Laakiin cunsuriyadda Digil iyo Mirifle keligiisi meel god loogu shubayo maxay tahay? Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa shaksi, hadduu Habargidir la shaqaysto wuu la shaqaysta, waan ognahay. Laakiin ciidamadan Hawiye meeshii loo diiday, sababta Digil iyo Mirifle keligii amar loogu siiyey oo loogu laayey, haddana sawirka loo diiday oo macnihii Galguduud oo in lasoo bandhiga loo diiday, lama sawiri karo, lama bandhigi, 140 wiil oo dagaal aan ku jirin, dhib aan ku jirin, oo la shirqoolay ayaa macnihi in lasoo bandhiga la diiday. This is what I want to tell you. Marka xaaladda meeshaasay taagan tahay. Digil iyo Mirifle uma quusatay. Lafta Gareen marka wuu mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay shirkii shalay wuxuu ku yidhi 2000 oo wiilaa lagaa rabaa la yidhi, hadday 9000 iga soo maqan tahay uu yidhi. Now ilan ma ogtahay ciidan badan buu leeyahay, ciidanka in laga soo qaado inta lagu baabiyo iyagoo shacba Digil Mirifle in la qabsaday rabaan. Laakiin Lafta Gareen waa uu diiday waxaas. Wuxuu yidhi hal askari kabtiisa xataa diyaarad ma soo saara ayuu yidhi. Haddaa 9000 oo Digil Mirifle iga maqan tahay, aan xisaabtanne idinka dowladda maxaa ku leedihin uu yidhi. Horta dowladda wax ma laysku darsaday? Ha. Federaal ma tahay? Ha. Adinka meeqaad ku leedihin? Ani 9000 oo ciidana iga maqane, 9000 oo wiil kuwaan hadda ma arkaysa Xamar jooga aan ku jirin afurimaa igaga soo maqan Galguduud, hadda Galmudug. Adinka meeqaa idinkaga jirta uu yidhi, ii sheega kuwa idhahaaya ciidankeena. Way isfiirfiiriyeen, maya adaa ciidan badan, adaa 70,000 oo ciidan hadda kuu joogaan, kuwo kalena furimo ay kugu jiraan. Waa runtood. Baydhabo keliya 50,000 aad joogta, 20,000na waxay joogaan Xudur iyo Shabeellada Hoose, waan ogna. Hadda ma fahmaysaa? Dhibowgana 5,000, 10,000, macnihi 100,000 uu ku socdaa ciidanka. Marka inay cuuriyaamiyaan ay rabaan. Aniga waa sheegay xalay, war Digil Mirifle waxaan dhahay maantay dowladda hadduu ka baxo wuba ka maarmaa, haddii hadda international community aan ku khasbayn wax kale. Laakiin Digil Mirifle today ciidan iyo cudud dowladdaa u baahan ee oynayse, isaga Digil Miriflaha uma baahnaan ku dhahay. Ilaan waxaasow xoog leh maahano, maba u baahnaba dowlad. Hub ku filan uu haysta maanta, ciidan hubka Somaliland uu haysta oo kale u haysta iyo ka badan, hubka Puntland uu haysta iyo ka badan u haysta, waa la hubeeyey. Hubka culusaan ka hadlaaya, xataa taangiyaa loo keenay oo wallaahi ah oo gacanta loo geliyay. Marka uma baahnaba Digil Mirifle, there is no reason wiilasha Digil Mirifle inay meelaha ugu dhintaan. Aniga sida aan qabo wa because xog ogaal baan ahay. Marka waa idin salaamaya. Live kalaan soo geli doonaa 10 daqiiq kadib, kaasoo aan kaga warrami doono Dhuusamareeb dagaalkii ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada wixii dhacay oo dhabtaa qarsoon ayaan idiin sheegaya. Fardowsa, ciidamadii way kala jabeen, furimaha waa la soo baneeyey, way soo lugeynayaan. Kuwii Digil iyo Mirifle baabuurtii waa lagala soo tegey, Ceelbuuraa looga soo tegey, waana lagu xasuuqay. Kuwii Hawiyena baabuurtii iyagaa gacanta ku hayay, boorsooyinkooda ay soo duduubteen, way soo dhaqaaqeen. Kuwii Digil iyo Mirifle marka jidka in lagu qarramsado waa laga yaabaa, way dhici kartaa, Fardowsa.